Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabtii 29-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaysa colaadda iyo weerarada Maraykanka iyo Xuutiyiintu ay isku hayaan saacadihii lasoo dhaafay. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa duqaymo ba'an ku qaaday dalka Yeman, gaar ahaan xarumaha iyo saldhigyada Xuutiyiinta, si loo joojiyo weerarada kooxda reer Yeman, kuwaasi oo weeraradii ugu dambeeyey ku beegsaday maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay iyo gudaha Israa'iil. Docda kale waxaa soo baxaya in Washington aga military oo hor leh oo uu ka mid yahay markab dagaal ay u dirtay Bariga Dhexe iyo weliba diyaaradaha B-2 ee duqeymaha istaraatiijiga fuliya. Sidoo kale muuqaalo dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa muujinaya garoon diyuuradeed oo laga dhisay jasiiradaha Yeman ee Suqadara, halkaasi oo la aaminsan yahay in loogu talagalay in laga fuliyo weerarada ka dhanka Xuutiyiinta. Haddaba warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri xiisadan iyo inay suurtagal tahay dagaalkan inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in miiska uu saaran yahay go'aanka tillaabo militari oo ka dhan ah Israel xilli xiisadda Bariga Dhexe cirkay ku shareeran tahay. Banaanbaxyadii ka socday Turkiga ee lagaga soo horjeeday xarigga duqii magaalada Istanbul oo xoogaystay, iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasina ay wadaan tillaabooyin culus oo lagu xakamaynayo dibadbaxyada. Dhibaatada ciidan yari iyo diidmada dagaalka ee askarta Israa'iil ee kaydka ah ayaa xoogaysanaysa. Tani waxay imaanaysaa xilli Netanyahu marada u raxayo dagaal, Israa'iilna ay sii wado duqeymaha aan kala soocan lahayn ee Gaza ku wajahan. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa muujinaysa in ku dhowaad 6 milyan oo qof dunida sanad kasta ay ugu dhintaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah oo ka dhasha wasaqowga hawada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee ina soo gaaray intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka maanta ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabeynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta dalkaasi ay xoojiyeen dadaalkooda lagu xakameynayo mudaharaadyadii ka dhashay xarigga duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo la xiray 19-kii bishan Maarso. Boqolaal qof ayaa la xiray, kuwaasi oo ku jiraan suxufiyiin iyo qareeno. Imamoglu oo ah mucaaradka ugu weyn ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii shaaciyey in qareenkiisa Mehmet Bahalwan la xiray, inkasta oo markii dambe lagu sii daayay damaanad garsoor. Duqa magaalada Istanbul oo ah caasimada ugu dhaqaalaha badan ee Turkiga ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo taxaabay xabsi Axadii iyadoo lagu eedeeyey musuq maasuq.
Waxaana uu ku qoray baraha bulshada fariintan: "Markan qareenkayga Mahamad Bahlawaan ayaa la xiray iyadoo lagu eedeeyey eedeymo lasoo dhoodhoobay." Ururka suxufiyiinta ayaa sidoo kale shaaciyey in laba wariye oo ka shaqeeya warbaahinta dhaliilsan dowladda lagu xiray guryahooda. Sidoo kale, suxufi u dhashay dalka Sweden ayaa la xiray Khamiistii kadib markii uu Turkiga u yimid in uu tabiyo mudaharaadyada, sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo wargeyska uu ka shaqeeyo ee Dagens ATC. Wargeyska ayaa sheegay in wariyahooda Yoka Maydin la xiray, iyadoo warbaahinta Turkigana ay sheegtay in lagu eedeeyey in uu caayay madaxweynaha iyo inuu xiriir la leeyahay urur argagixiso oo hubeysan. "Tani waa eedeyn 100% been ah," ayuu ku qoray Anders Gustafsson, tafaftiraha guud ee Dagens ETC, bartiisa bulshada uu ku xaqiijiyey in Maydin la xiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Maria Malmer Stenergard ayaa sheegtay in dalka Sweden uu si dhab ah u qaadanayo xariga Maydin. Xariga Maydin waxa uu yimid saacado un kadib markii 11 saxafi la xiray Isniintii, oo ay ku jirto sawirqaadaha AFP Yasin Aktol oo la sii daayay. Sida ay sheegtay ururka qareenada Istanbul, 20 dhalinyaro ah ayaa la xiray intii u dhexaysay bisha Maarso 22-keedii ilaa 25-keedii, waxaana 7 ka mid ah ay weli ku jiraan xabsiga.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in ilaa iyo 2000 oo qof la xiray tan iyo 19-kii bishan March, markaasi oo mudaharaadyadu ay socdeen. Waxaana lagu soo warramayaa in ay dowladda mamnuucday banaanbaxyadaasi. 260 ka mid a dadkaasi ayaa Khamiistii la xukumay. Dalka Turkiga waxa uu wajahayaa mudaharaadyo aan horay loo arag tan iyo kacdoonkii Gezi ee 2013-kii ka bilowday Taksim Square, fagaaraha ku yaal Istanbul. Arrintan ayaa daba socotay go'aankii maxkamaddu ay gaartay Axaddii, kaasi oo lagu xukumay Imam Oglu oo ah siyaasiga ugu cadcad mucaaradka madaxweyne Erdogan in lagu sii hayo xabsi ilaa iyo maxkamad si rasmiga loo saarayo. Waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq. Tani waxay keentay mudaharaadyadii ugu weynaa oo dalka ka dhaca muddo ka badan 10 sano. Axmed Davutoglu oo horey u soo noqday ra'iisul wasaare ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey Imam Oglu, isagoo ku tilmaamay eeda aan la rumaysan karin iyo been abuur. Waa si hadalka u dhigay. Waxaanu ugu baaqay shacabka mudaharaadyo guud oo ka dhaca guud ahaan dalkaasi.
Waa tahay, markaana waxaynu jaleecaynaa wararka la xiriira Iiraan iyo Israel. Iyadoo xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Israel ay weli cirka ku shareeran tahay, ayaa mas'uul sare oo Iiraani ah waxa uu maanta shaaca ka qaaday in tallaabo militari oo ka dhan ah Israel ay tahay mid miiska saaran. Jenaraal Yaxya Rahim Safavi ayaa oo ah la taliyaha sare ee arrimaha militariga ee hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah Ayatollah Cali Khamenei ayaa mar kale xaqiijiyey in Iiraan ay si adag uga go'an tahay fulinta howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad ee ka dhanka ah xukunka Israel, taasi oo jawaab u ah weerarada gardarrada ah ee Tel Aviv ku qaaday dalka Iiraan. In aan weli la fulin ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad waxaa ka dambeysa xikmad iyo qorshe, ma aha in la joojiyey, ayuu Safavi oo warbaahinta gudaha la hadlayay yiri. Waxa uu tilmaamay in dib u dhacani uu yahay mid istiraatiiji ah oo salka ku haya go'aan xigmadaysan. Safavi waxa uu ammaanay hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, isaga oo ku sifeeyey inuu yahay mid xigmad badan, geesi ah, aragti fog leh oo feejigan, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalka la fulin doono waqtigiisa marka uu hogaamiye Khumeyni u go'aamiyo, iyada oo la raacayo xikmadihiisa siyaasadeed.
Aynu ku sii soconnay hadalkan Safavi ka yimid ayaa yimid waxa yar uun kadib markii taliyaha ciidanka qalabka sida ee Iiraan General Maxamed Bagheri uu xoojiyey in dalku uu horumariyey dhammaan dhinacyada difaaca oo looga baahan yahay in lagu dhiso awood military oo 10 jibaar ka xoog badan tii la adeegsaday intii lagu jiray howlgalkii hore. Sanadkii hore Iiraan waxay muujisay awooddeeda dhanka militariga iyadoo fulisay howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee wejiga koowaad iyo labaad, kuwaasi oo ahaa weeraro aargudasho ah oo jawaab u ahaa gardarrada Israa'iil, sida lagu yiri war ka soo baxay warbaahinta Iiraan. Howlgalladan oo loo adeegsaday boqolaal gantaalaha nooca bolostiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismidaamiya ee droniska ayaa muujiyey awoodda Iiraan ay u leedahay in ay si toosa u beegsato bartilmaameedyada xasaasiga ah ee Israa'iil ay leedahay, sida kuwa sirdoonka iyo militariga. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa xusay in dalku uu keliya adeegsaday qayb yar oo ka mid ah awooddiisa dagaal intii lagu jiray weeraradii ee argudashada ee isbarbar socday.
Waa tahay, haatana aynu eegno war kale oo arrimahan ka duwan. Warbixin cusub oo uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in dad ku dhow 6 milyan oo qof ay sanad kasta ugu dhintaan dunida sababo la xiriira wasaqowga hawada. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay in wasaqowga hawadu uu sanad kasta uu sabab u yahay dhimashada ilaa 5.7 milyan oo qof, iyada oo 95% dhimashadan ay ka dhacdo dalalka dakhligoodu uu hooseeyo amaba kuwa dhexdhexaadka ah. Warbixin ciwaankeedu uu yahay dardargelinta helitaanka hawo nadiif ah dunidana lagu noolaan karo ayaa waxaa lagu sheegay in wasaqowga hawadu sababi karo khasaare dhaqaale oo la mid ah 5% dakhliga guud ahaan caalamka GDP, taasi oo la xiriirta saameynta caafimaad, hoos u dhaca wax soo saarka iyo cimri gaabashada. Haddii la qaado siyaasad isku dhafan oo iskumar wax looga qabanayo arrimaha kala duwan, tusaale ahaan yaraynta qiiqa wasaqowga iyo kor u qaaditaanka ee madax bannaanida tamarta, waxaa suurtagal ah in la dhimo kalabar dadka ku neefsanaya hawo wasaqaysan marka la gaaro 2040-ka, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa la xusay in inta badan wasaqowga hawada ee bannaanka ay ka dhashaan falalka ay dadku ay sameeyaan. Si looga hortago waa in isbedelo siyaasadeed la sameeyaa dhanka beeraha, magaalooyinka, gaadiidka, warshadaha, cunto karinta guryaha iyo adeegsiga kulaylka si loo dhimo ee waxyeelada ka dhalata wasaqowga. Dalalku waa in ay yeeshaan nidaam xog ururin ah oo sax ah, hufan, la heli karo waqtigeeda, islamarkaasina ee dadweynuhu ay qayb ay ka qaadan karaan si loo cabiro tayada hawada loona qiimeeyo ee wax ku oolnimada siyaasadaha la dejinayo, ayaa Bangiga Adduunku uu xusay. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegtay in siyaasadaha iskumarka wax ka qabanaya ee dhowr arrimood sida kor u qaaditaanka madax bannaanida tamarta iyo dhimista qiiqa wasaqowga ay noqon karaan xalka wax ku oolka ah ee qiimihiisu jaban yahay. Waxaa la qiyaasay in faa'iidooyin dhaqaale ay ka dhalanayaan maaraynta wasaqowga hawada ayna gaari karaan ilaa 2.4 trilyan marka la gaaro sanada 2040-ka.
Waa tahay, Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Maraykanka oo xoojinaya weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta, dhibaatada ciidan yari ee Israa'iil ka taagan oo sii xoogeysatay iyo xubintii falanqaynta. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshan waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 23 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 8 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 21 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 8 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Ugu dambeyn magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 10 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakanno qadar xayeysiis ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan aynu qoraansanno dhanka Marinka Gaza. Maanta waa maalintii 13aad ee weerarada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, tani markii ay burburtay xabajoojinta ee Israa'iil ay ka baxday xabajoojintii, islamarkaasna duqeymaha ay bilowday bartamihii bishan. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo tebinaysa in dhowr qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale warartaasi ay ku darayaan in ay korortay tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee dhintay iyo kuwa dhaawacmay tani markii dib Israa'iil dagaalka ay u bilowday. 921 qof ayaa ku dhintay duqeymaha, halka 2054 qofna ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guud ahaan inay korortay tirada Falastiiniyiinta ee dhintay iyo kuwa dhaawacmay tan iyo markii colaadan ay bilaabatay 7dii Oktoobar 2023. Dhimashada ayaa gaartay 50,277 qof, halka dhaawacu uu yahay 114,095 qof. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in dadkaasi 26 ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay la dilay, waa 24 saac gudahood, halka dhaawacna uu yahay 70. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, sahan uu sameeyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu muujinayaa in 70% dadka Israa'iiliyiinta wax kalsooniya inaba haba yaraatee aysan ku qabin xukuumadda uu horseedka ka yahay Benjamin Netanyahu. Natiijada ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in 50% dadka Israa'iiliyiintu gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan qorshayaashii la xiriiray isbeddelka dhanka qaanuunka ee xukuumaddu ay qaaday. 66% dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay ka hadlayaan in xukuumaddu ay qiimeynayso oo keliya kooxaha diimeed halkii loo baahnaa in markaasi arrimaha guud ee waddanka ama gudaha Israa'iil ay wada qiimayso ama ay markaasi tixgelin u samayso. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay kooxaha diimeed ee xulafada la ah ee isbahaysigan. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan sidoo kale inay jiraan arrimo kale oo la xiriira khilaafyada ka taagan gudaha Israa'iil. Xalayna banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo dagaalka. Waxaana la sheegayaa in la dalbanayo xabajoojin degdeg ah iyo in heshiis rasaas joojin la gaaro si loo soo daayo maxaabiista 60-ka ku dhow ee Israa'iil lagu haysto, ee Israa'iil looga haysto Marinka Gaza, inkastoo la sheegayo kala bar suurtagal inay tahay inay dhinteen.
Waa tahay, aynu kusii soconnay isla wararka gudaha Israel. Hay-adda warbaahinta Israel ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC ayaa waxay sheegtay in tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada kaydka Israel ay shaaciyeen in aysan diyaar u ahayn inay dib ugu laabtaan dagaalka ka socda Gaza. Warbixintu waxa ay xustay in askarta kaydka ah ee diidmada muujiya ay ka mid yihiin saraakiil ilaa heer gaashaanle iyo kuwo ka hooseeya oo ay ku jiraan dhaqaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo askar caafimaad oo dagaalka ka shaqeeya. Askartu waxay bayaankooda ku sheegeen in diidmada ay u muujiyaan ka qaybgalka milatariga ay sabab u tahay baaqyada lagu doonayo in dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza dib loogu qabsado laguna dejiyo dad Israa'iiliyiin ah, taasi ay u arkaan ku xadgudub sharci caalami ah. Waxa ay tilmaameen in tani ay tahay sababta ugu weyn ee diidmada ay u muujiyeen. Sidoo kalena waxa ay xuseen in aan horumar laga sameynin wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Saxiixayaasha bayaanka ayaa waxa ay sharaxeen in ay go'aansadeen inay sii wadin howlahooda iska wax u qabsada ah ee keydka ciidamada sababo la xiriira dagaalka oo muddo dheer socday kuna sii dheeraaday si aan caqligal ahayn, dhibaatada uu dagaalku ku hayo dadka rayidka ah ee labada dhinacba iyo saameynta uu ku leeyahay midnimada bulshada ee Israel. Sidoo kale saxiixayaashu waxa ay xuseen in soo gaadhista joogtada ah ee dhacdooyinka naxdinta leh iyo xaaladaha khatarta ah ay keento dhaawac maskaxeed, taasi oo keeni karta burbur ku yimaada qiyamka bini'aadantinimada. Dhankooda waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Israel inaysan u hoggaansamin cadaadiska, balse ay fursad siiso heshiiska maxaabiista iyo in la joojiyo dagaalka, islamarkaana loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee hore loo gaaray. Waxaa xusid mudan in 18-kii bishan Maarso ciidamada Israel ay dib u bilaabeen duqeymahooda ba'an ee ka dhanka ah Gaza kadib 2 bilood oo xabajoojin ah, iyaga oo markaas kadib bilaabay howlgallada dhulka ee ka wadaan gudaha marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo xubintan ka maqnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxaa sii xoogeystay colaadda weerarada Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay, taliska ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo ba'an ku qaaday dalka Yemen, gaar ahaana xarumaha iyo saldhigyada Xuutiyiinta, si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta oo kuwii ugu dambeeyey ay sheegeen in ay ku beegsadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo gudaha Israel. Docda kale, waxaa soo baxaya in Washington ay agab military oo hor leh u dirtay Bariga Dhexe, sida diyaaradaha B2 oo duqeymaha istiraatiijiga ah fuliya, iyo sidoo kale waxaa muuqaalo dayax gacmeed lagu arkay in garoon laga dhisay jasiirad Yemen ay leedahay oo ka mid ah jasiiradda Suqadra, halkaasi oo la aaminsan yahay in loogu talagalay in laga fuliyo weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Haddaba arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ay khubarada ka tiri waxaan dhowr su-aalood ka weydiinaynaa Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahan isha ku hayay. Mawlid, marka hore maxaa ugu dambeeyey ee arrimahan?
Dabcan sidii saaki aynu ku sheegnay barnaamijkeennii xulashada wararka, waxyaalaha ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa duqeymaha xooggan ee Maraykanku uu ka geystay dalka Yemen. Dhowr gobol oo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi ayaa xalay la duqeeyey. Waxaa laleeyahay ilaa 79 duqeyn ayaa dhacday. Xitaa waxaa baraha bulshada lasoo dhigay beero la duqeeyey, sida ay ku doodayaan dad u ololeeya arrimaha Yemen. Intaynu barnaamijkan ku jirna haddaysan wax isbedelin, Xuutiyiinta weeraro ilaa hadda maysan qaadin dhowr iyo labaatanka saac ee ugu dambeeyey. Waxaan ugu dambeeyey laba gantaal oo ay ku weerareen magaalada Talaabiib iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, sida ay sheegeen, iyo weerar kale ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Xilligaasi Jenaraal Yaxya Sariic wuxuu wacad ku maray in ay xoojin doonaan weeraradooda. Marka si guud markaa u eegto, waxaa moodaa Maraykanka dhankiisa in ay xoojinayaan duqayntan. Sida aad ku xustay hordhaca barnaamijkana, waxaad moodaa in tani ay tahay tallaabo Maraykanku uu doonayo in awoodda Xuutiyiinta la wiiqo. Wakaaladda wararka ee AP goor dhaweyta war ay kasoo xigtay mas-uuliyiinta Maraykanka waxaa lagu sheegay howlgalkan inuu ka duwan yahay sida hadalka loo dhigay kii maamulkii ka horreeyay Donald Trump ee Joe Biden, oo leeyahay Trump waxaa ka go'an maamulkiisa in lasii ambaqaado weerarkan, laakiin su'aal baa ka taagan waxtarkiisa iyo natiijada ka dhalan karta.
Maxay khubaradu ka tiray weeraradan lagu tilmaamay inay hoos u dhigi karaan awoodda Xuutiyiinta ee ah inay qaadaan howlgallo?
Ilaa iyo hadda khubaro kala duwan ayaa ka hadashay. Waxaa ka mid ah General Elias Hana oo khabiir arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faallooda. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay Maxamed Alsamadi. Khubaro Maraykan ayaa iyaguna ka hadashay. Dhammaantood waxaa la isku raacsan yahay inay adag tahay in la yidhaahdo 100% Maraykanku guul ayuu ka gaari karaa weeraradan. Xuutiyiinta waxaa laleeyahay howlgalkan waxay wadeen tan iyo November 2023, January 2024 ilaa iyo dhammaadkeedii 19-kii January lasoo gaaray sanadkan. Macnaheedu waxa weeye 13 bilood ku dhowaad waa la duqaynayay ilaa la gaaray xabajoojinta. Weliba duqayntan hadda Maraykanka ayaa keligiis ku si hadalka loo dhigay, laakiin duqayntii hore xitaa waxaa ka qayb qaatay Israa'iil baa ka qayb qaatay oo duqaysay July magaalada Xudeyda dekada leh. Sidoo kale Ingiriiska ayaa ka qayb qaadanayay. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiintu way kasii baaraan degeen oo waxay geysteen qalabkoodii militariga dhulka buuraleyda dalka Yemen oo dal buuraley ah weeye. Waa sababtii la aaminsan yahay Maraykanku haatan inuu u keenay gobolka diyaaradahan wax duqeeya ee istaraatiijiga ee B2, sida aad hadalka ku sheegtay hordhaca qaybtan faallada. Marka waxaa moodaa in Maraykanku ay dareemayaan waxtar xumada weeraradii hore oo hadda Donald Trump is leeyahay awooddaada ku hirgeli halkan kana fuli in Xuutiyiintu ay gacanta taagaan. Laakiin Xuutiyiinta saraakiil badan u hadashay waxay leeyihiin qaarkood Donald Trump fariin u direen, way ku qalday baa leeyahay dadkii ciddii kugula talisay Yemen inaad kibirkaaga si hadalka u dhigeen iyo murqahaaga aad ku muujiso. Marka isku hadlayba madeen taas inay tahay. Marka waxaa leeyahay way adag tahay in duqayn keliya wax lagu joojiyo. Waxaa tusaale la soo qaatay Maraykanka Gaza waxa ka socda. Waxaa la yidhi Israa'iil 15 bilood bay duqaynaysay, laakiin maxay ka tartay baa la yidhi xogaga iska cabinta Falastiiniinta miyay wiiqday baa la yidhi awooddoodii? Waa maya su'aasha jawaabteeda. Maxaa marka loo leeyahay sidaasi? Waxaa loo leeyahay Marinka Gaza waa meel go'doon ah oo cirka, badda iyo dhulka go'doonka ah, laakiin Yemen waa dhul ballaaran. Xuutiyiintu Waddanka awooddiisa muddo dheer bay gacanta ku hayeen, magaalada Sanca ay gacanta ku hayaan, dhul badan oo buuraley ah ayay gacanta ku hayaan oo waqooyiga waddanka Yamana. Taageero badan bay haysteen, awood badan bay heleen, qalabkii dowladdii hore Cali Cabdalla Saalax bay heleen, gantaalo badan bay heleen. Marka waxaa leeyahay way ka badan yihiin Xisbullah iyo Xamaas waxa ay haysato. Marka duqayn keliya wax laguma qaban karo. Maraykanku marka ma awoodaa weye su-aasha taagan inuu lug ku galo, waana calaama su'aal. Sababta Xuutiga waxbay jeclaan lahaayeen baa laleeyahay, sida hadalka u dhigeen dadka khubarada ah, in dagaal dhulka lala soo aado. Ilaa dhowr boqol oo kun oo ciidamo ayay diyaarsadeen, sida falaqayaasha gobolku ay sheegayaan oo dhanka arrimaha militariga annagoo soo xiganayna. Marka xaaladdu way adag tahay. Ilaa hadda waxaa la isku raacsan yahay Xuutiyiinta weeraradooda way dhici kartaa in laga burburiyo goobaha qaarkood ama gantaal meel ay dhigaan, laakiin waxaa laleeyahay gantaaladan ay ridayaan buurta hoosteeda ka soo saarayaan, wayna ridayaan gantaalkii, hadday doonaan meesha kaga tegayaan qalabka laga rido. Marka maxaa laga qaban karaa? Su-aashaasa marka taagan. Waxaa leeyahay weerarada Xuutiyiinta way sii socon doonaan sida khubaradu ay leedahay.
Waa tahay, ma dhabbaa Mawlid in Israa'iil ay dhanka sirdoonka ka saacidayso Maraykanka?
Warkan dhanka Israa'iil baynu ka soo xiganay oo laga maqlayaa. Lafogarayaasha qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxaa suurtagal ah Israa'iil inay sumcad ka dhiganayso. Dhowr jeer way qiratay Israa'iil intaan la gaarin xabad joojinta oo dagaalka aan la joojin 19-kii January wixii ka horreeyay in ay dhib ku qabto helitaanka macluumaadka Xuutiyiinta. Xitaa waxay qoratay dad luuqadda Carabiga, gaar ahaan lahjadda Yaman, fahmi kara si loo helo macluumaad. Xuutiyiinta ilaa 3 jeer waxay sheegeen inay qabteen shabakado sirdoon oo u basaasayay Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka Maraykanka uu ka mid yahay. Waxaa leeyahay marka tan waxay u badan tahay sheegasho inay tahay, laakiin inay helaan xog ka helaan waddankan Yaman, gaar ahaan Xuutiyiinta, aad iyo aad bay u adag tahay. Laguma darin macluumaad dhankaas dayax gacmeedka iyo satellite lagu qaado, inkastoo taa laftigeeda calaama su'aal ay ku jirta, sababtoo ah tan iyo November 2023 in ku dhow 15 diyaaradaha droniska ee Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo MQ-9, ayay soo rideen Xuutiyiinta. Diyaaraddaas waa diyaarad qaaliya oo dhanka sirdoonkana ku fiican, 30 milyan ayaa qiimaheeda lagu qiimeeya. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay u badan tahay inay tahay waxeeda faan iyo sheegasho.
Dhanka kale, maxaa laga ogyahay xoojinta ciidamada Maraykanka ee gobolka?
Maraykanka waxaa la sheegayaa inay ciidamo dheeraada gobolka geeyeen, dhaqdhaqaaqyo military bay wadaan, markab dagaal oo horle baa la geeyey. Laakiin arrinta walaaca leh waxa weeye diyaaradahan B-2 oo la geeyey jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia. Sababta wadamadan Khaliijka way diideen in laga weeraro Xuutiyiinta wadamadooda, maxaa yeelay Xuutiga Israa'iil oo 2000 oo kilomitir ayay duqeynaysaa. Marka Sacuudiga si fudud bay ku gaari karaan, Imaaraadka ku gaari karaan, Qatar ku gaari karaan, Baxrayn ku gaari karaan, Ciraaq bay xitaa gaari karaan, iska dhaaf meel kale, xitaa waxaa leeyahay waxay gaari karaan ilaa iyo Syria, ilaa iyo meelaha kale oo saliid militariga uu ku leeyahay Maraykanka. Marka waxaa taasi ay keentay in diyaaradahan hadda inoo muuqda bambaanooyinka markay ridayaan la yidhaahdo waa sida dirin ama roog la fidinayo oo kale. Duqaynta markay samaynayso diyaaraddaasi ayaa la geeyey meeshaasi. Xitaa khubarada waxay leeyihiin arrintan waa arrin dhaafsiisan Yaman oo suurtagal ay tahay inay tahay fariin loo dirayo Iiraan. Laakiin Iiraan dabcan barnaamij baa xalay ka samaynay, dadkii aan daawan way daawan karaan, barnaamijyo kale ka soo socda, iyaga laftiga way isdiyaarinayaan Iiraan qudheeda. Marka dhanka Yaman markaynu u imaano, Donald Trump waxay leeyahay way ka go'an tahay inuu Xuutiyiinta Iiraan meel baan saaraya. Haddii uu fashilmana wuxuu noqonayaa nin fashilmay. Maraykankana waxay noqonaysaa meeshii labaad oo ku fashilmo 2 sano, dhowr sano gudahood. Ilaan waxaynu ognahay 2021-kii inuu iskaga soo baxay waddankaasi Afghanistan, iyadoo 20 sano halkaas ay ka dagaalamayeen Maraykanka oo weliba xulafo ciidan uu watay. Marka Trump waxaa ka go'an baa leeyahay gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka la yiraahdo Baabalmandab in la furo iyo badda cas ammaan ah. Ma ku guulaysan doona? Waqtigii waayaha ayaa sheegi doona.
Waan gartay. Muxuu yahay garoonkan diyaaradeed ee cusub ee laga dhisay jasiiradaha Suqadra?
Waa arrin la yaab leh runtii. Horta warkan waxaynu kasoo xiganaynaa wakaaladda wararka la yiraahdo AP, ayana waxay kasoo xigatay oo macluumaadkan ay ka heshay shirkad arrimaha dayax gacmeedyada ka shaqaysa. Jasiiraddan waxaa la yidhaahdaa hadda inoo muuqata saldhigga laga dhisayo waxaa la yidhahdaa Cabdalkuri baa la yidhahdaa, waxayna ka mid tahay Suqadara, jasiirada yar wey. Laakiin sida ay qortay wakaaladda wararka waddanka Yaman, 2022-kii Dadkii deganaa jasiiraddan Imaaraadka Carabta ayaa xoog uga saaray baa layidhi. Saldhig military bay ilaa xilligaas dhisayeen, laakiin hadda waxaa loo badinayaa, sida khubaradu ay sheegayso, wakaaladda wararka ABN ay soo xiganayso, suurtagal inay tahay in Maraykanku uu isticmaalo duqaymaha, sababtoo ah waddamadii Carabtana waynu sheegnay uma dhowaan karaan in Xuutiyiinta laga soo weeraro. Jasiiraddan Diego Garcia way yara fog tahay, laakiin saldhiggan military wuxuu aad ugu dhow xitaa Soomaaliya ku dhow yahay, xitaa Soomaaliya soo xigaa, cirifka Xaafuun oo kale ayuu saaran yahay jasiiraddan Cabdulkuri la yidhaahdo. Marka Imaaraadka Carabta waa dhisay baa laleeyahay, ma caddayn karna annagu, laakiin warar baa sheegaya. Marka waxaa leeyahay halkaas ayaa waxaa laga yaabaa in diyaaradahan loogu talagalay duqeynta inay ka qaadaan. Xitaa waxaa suurtagal ah dagaalka haddii uu qarxo Iiraan iyo Maraykanka in la isticmaalo dekedahan, saldhigan military ama garoonka diyaaradaha ayaa ula jeeda. Maxaa yeelay wadamada Carabta, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Ciraaq, kulli waxaa looga digay in laga soo weeraro Iiraan. Marka arrinta waa arrin weyn. Marka hadda sida inoo muuqata, diilintaas waa dhabbihii diyaaraduhu ku carareen loogu talagalay ama runwayga waxa la yidhaahdo in diyaaraduhu kusoo degaan. Marka AB waxay leedahay xogta aan helayna waxay sheegaysaa in loogu talagalay diyaaradaha istiraatiijiga halkan inay kusoo degaan. Marka waa dabcan waa diyaaradda B2 sida loo badinayo.
Dhinaca kale Mawlid, ma dhici kartaa in xiisadan ay isku bedesho dagaal dhex mara Iiraan iyo Maraykanka?
Waa loo badinayaa. Waxaa laleeyahay fariimaha ka soo baxaya maamulka Donald Trump ee ah 2 bilood gudahood Iiraan inay ku timaado miiska wadahadalka, haddii aysan ku imaana tilaabo military baan qaadaya, inay arrintaasi ay tahay. Marka waxaa leeyahay dadka qaarkood waxay u dhigayaan hadalka waa boorsamiinto filmaanta marka la samaynayo oo kale, laakiin Iiraan way isdiyaarisay iyada laftigeeda. Halkan waxaynu ka sheegnay jasiiradaha la yidhaahdo Abu Muusa ay ka mid tahay oo Imaaraadka Carabta ay isku haystaan ee ku yaala jasiirad ee ku yaala marinbiyoodka la yidhahdo Hormuz, gantaalay ku rakabatay Iiraan, saldhigyo military bay soo saartay. Macluumaadkaas oo dhan waxay muujinayaan Iiraan inay isdiyaarisay oo ay isku diyaarisay weerar. Waxaa leeyahay suurtagal waxa weeyaan marka la arko awooddan Maraykanka gobolka uu soo dhoobayay iyo diyaaradahan B2-ga oo loogu talagalay duqeymaha culus iyo istaraatiijiga inay geystaan, oo loogu talagalay dhufaysada dhulka hoostooda ah inay burburiyaan, inay tahay markaa Iiraan ay arrintani ka weyn tahay. Dad baa saas u dhigaya, khubarada arrimaha gobolka faalloota ka mid ah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Mawlid, suurtagal ma tahay in Xuutiyiintu ay weeraraan dalalka Khaliijka ama kuwa gobolka?
Loo badi maayo, inkastoo Cabdimalik Alxuuti uu ka digay. Khubarada waxay leeyihiin haddii aan laga soo weerarin Xuutiga waddamadan, loo badi maayo inay isku furaan in la qaado weerar, inkastoo Xuutiga laga soo horjeedo oo waddamada Carabta ay ka soo horjeedaan dowladahooda, laakiin dadka Carabta marka la fiirsho qadiyadda Falastiin taageersan, Xuutiga waxay u arkayaan inay difaacayaan qadiyaddii Muslimka oo ka gaabiyey sida hadalka loo dhigayo oo ah in Falastiin la taageero. Marka taa laf marka la eego, haddii weerar ay qaadaan, waxaa leeyahay hoos waxa u dhici karta taageerada iyo niyadda lagala jiro dunida Muslimka ee waddamada Carabta. Taa marka waxaa leeyahay ma dhowa haatan haddii aysan imaanin in laga soo weeraro waddamadan Carabta.
Waa tahay daawadayaal, aad baad mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si toosa idinkala socodsiinayeen anagoo kale ah Nimco Timacade weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan kiisa xiga inta ka horeysa, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.